Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbinno TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, sidaad arkaysaan, waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada Qaran, sidoo kalena muddo 8 sano ahaa xildhibaan Soomaaliyeed. Sidoo kale Salaad Cali Jeelle waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumaddii Cali Maxamed Geedi, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kama marna weli siyaasadda Soomaaliya, maadaama siyaasaddu ay dhinacyo badan tahay. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Salaad, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal.
Xamdi walaal, aad iyo aadan kuu salaama. Bahda maxuu ahay warbaahinta Universal oo muhiim ummadda Soomaaliyeed u ahna waa ku dhowahay, aad iyo aadaana wada shaqayn wanaagsan u leenahay.
Aada u mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad guddoomiyihii xisbiga tahay, waa ognahay. Bal horta waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad xoogaa faahfaahina xisbigaaga ka bixiso iyo waxqabadkiisa.
Runtii aadaad u mahadsan tahay, waa su'aal aad u wanaagsan. 2012 markii ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay in waxa 4.5 ay ku eg yihiin, xilligaas 2016-kana qof iyo codkiis dastuurka kumeelgaarka lagu qoray. Waxaan u diyaargarowna marka sanadkii labaad ayaan waxaan u diyaargarownay in marka axsaab la sameeyo si idoo dastuurka laga shidaal qaadanayo. Marka 2014-kii ayaan markaas aan ku dhawaaqnay. Wixii ka dambeeyana waxaan ka shaqaynaynaa sidii dadka loogu wacyigeli lahay inay codkooda la baxaan oo qof iyo codkiis nidaamka dimuquraadiyadda dalka lagu soo dabaalo, si dadka Soomaaliyeed ay hoggaankooda u doortaan, loogana baxo corruptionka iyo wax isdabamarinta iyo xildhibaanka oo codkiisa la gadanayo iyo hal oday oo saxiixaya. Waxaase dadka Soomaaliyeed dowlad waa u keeni waayeen. Marka waxaan aad u wacyigelinaa marka in arrintaas laga gudbo. Nasiib darasa waxay noqotay inay dowladdii markaan hadda jirtay oo Xasan Sheekh oo madaxda ka yahay inay caqabad ku naqato axsaabtii. Annagoo malayhaynay isagu markii hore inuu xisbi ku dhawaaqay inuu axsaabta uu horumarinayo, caqabaday ku naqatay. Aakhirkiina waxaad ogtahay inaan ra'iisul wasaaraha aan maxkamadda sare uga yeernay oo markaasi ay ku qasbanaadeen inay marka baarlamaanka u gudbiyaan. Rajada aan ka qabnana waxaa waaye toddobaadka bishan soo socota in la meel mariyo nidaamkii axsaabta. Meeshaasaan maraynaa. Ujeeddada xisbiguna waxaa waaye midnimada iyo dimuquraadiyadda. Waxaa waaye Soomaaliya inay midnimana u baahan tahay. Waxaan ugu magac darnay inay Soomaalida midnimana u baahan tahay, nidaamka dimuquraadiga in lagu hagana ay tahay arrinta mataqaanaa dastuurkeeda ku taalla. Sidaa darteed marka midnimadii iyo dimuquraadiyaddii ayaan ugu magac darnay, iyadoo aan isleenaha labadaas hadda Soomaaliya muhiim u ah in laga hirgeliyo.
Xisbigan Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, marka laga soo tago Salaad Cali Jeelle oo guddoomiyihii ah, yaa la yaqaano horta ku jira mise waa magacuyaal?
Runtii waa badan yihiin. Xildhibaanadii hore ayaa mataqaanaa ka mida. Waxaa taqaanaa Cali Ismaaciil Cabdigiir, waxaa taqaanaa Axmed Ciise Cawaale ayaa guddoomiye ku-xigeen ka ah. Runtii hadde golo dhexe oo gaaraya 43 xibnood ayuu leeyahay, haweenkaa ku jira. Marka laakiin arrinta regulationkii weli muusan marin oo baarlamaanku maadaama una regulationkii iyo sharciyaddii uu xisbi ku naqalahay aynan mataqaanaa aynan weli aynan dhismin, haddana wuxuu ololaha ugu weyn uu saariyo waxay aheeday oo maalin 24-ka saacba aan ololeyhaynay sidii ay axsaab dalka ay uga hirgeli lahayd. Kadib amba 3 ha naqata amba 10 ha noqotee, midna waa guuldarraysaa, midna shuruudahu buuxinaya. Marka kolleyta waxaa xisbi rasmiya la dhihi karaa markii uu guulaysto ou dhaqan galo. Laakiin hadda ujeeddadu waxaa waaye in dad isku fikrada la helo, lana diyaariyo, qaabkaasna ay u ololeeyaan nidaamka axsaabta badan dalkana laga hirgeliyo, qabiilka iyo waxa 4.5 loo yaqaana oo ummaddan ragaadiyey oo xagjirnimada iyo mataqaanaa qabyaaladda oo asalkaana inay meesha ka baxaan waayo ujeeddadeennu hadda.
Marka aad fiiriso hadda xaaladda guud ee dalka ama ammaanka laftirkiisa, maadaama aad soo ahayd wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga, Ciidan military marka la fiiriyo Soomaaliya ma haysato oo macno leh. Maxay tahay caqabadahan haystay kula too amnigii loo sugi laayahay, loo heli laayahay ciidamadii qarankoo diyaarsan?
Sababtu waxay tahay horta dadka meesha imaanaya oo marka hore nabadgelyada saddex afar walxaad oo muhiim aha jirta. Mid waxaa waaye ammaanka iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Afartaas waxaa ugu sii muhiimsan ammaanka iyo dhaqaalaha. Haa, maxaa yeelay ammaanka haddii aad hanato, siyaasadda markaas waxaad ku xakamay kartaa security-ga. Markaas meelna haddii amni ka jiriyo oo kala dambaynoo law and order ay ka jiraan, waxaa meeshaas marka dowladaha ka jirta. Midda labaadna waxaa waaye haddaad dhaqaale haysato oo bulshadu ay kugu soo cabato, waxaad dhihi kartaa ceel ha loo qodo, isbitaal ha loo sameeyo, markaas waa ka jawaabi kartaa. Marka dadkan aad arkayso ammaanka wax informationa kama haystaan. Horta dadku dad rayida waay. Ammaanna waxaa ka shaqay kara qof experience leh
Oo ciidan.
oo ciidan soo maray iyo qof inta muddo badan dowlad ka soo shaqey. Dadkan iyagoon karaani naqan oon karaani soo marin ay madaxweyne ka bilaabayaan. Qofkiina karaani sooma naqan, meelow ka soo shaqeeya ma jirto, madaxweynew ka bilaaba. Marka khibrad male, waagaa u beriya.
Khibrad ma laha.
Marka wuxuu noqonayaa marka nin daadqaada xumba cuskay ou naqaa, meelow aada male. Meeshana waxaa waaye waxa yaalla waa magac iyo shaqo. Adiga haddii madaxweyne lagaa dhigo, madaxweynihii waa tahay, laakiin shaqadii ma qaban kartaa?
Haye.
Haa, imaahe shaqadiina qaban kare.
Haye. Haye.
Marka magac madaxweynenimadii marka waxay iska naqeen naanaysoo kale, magacuyeelay iska naqeen.
Magacuyaal. Haye.
Dhibaatada jirta marka taas waaye.
Haye.
Marka waxay u baahan taha marka in la helo dad ammaanka ka shaqay kara.
Haye.
Ammaanka haddii laga shaqaynayo wuxuu u baahan yahay kow marka ugu horeysa laba qaybooduu ka kooban yahay.
Muxuu u baahan yahay?
Qayb waa bannaanka, qaybna waa gudaha.
Amnigu.
Haa, amniga.
Haye.
Wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga rabaa inay Shabaab dalka ka sifayso. Hadda waxay ahayd xuduudada Kenya iyo Itoobiya inay soo xirtaan waaye, ma ogtaa? Marka ujeeddada qaranoo loo socdo inay xuduudda dhan ay kontaroolaan. Laakiin hadda meeshii arrintii ma joogta, Afgooyey joogta. Waxaa laga rabaa Shabaab inay marka eryadaan, Bu'aala ka saaraan, degmooyinka ee gobollada ka saaraan. Markaas wasaaradda amniguna meeshi la xoreeyo inay securitigii ay dadka haa ay dirisayso oo ay markaas ma taqaannaa dadka qabaa'ilka ay marka ugu horreysa wasaaradda gaashaandhigu ay kaalmaysato oo ay tiraahdo degaankiina ka xoreeya argagixisada.
Geyso.
Markaas kadibna ma taqaannaa meeshi ay laga xoreeyo argagixisada, marka wasaaradda amniga inay marka securitigii hooso waxa oo tuuraya bambada iyo waxa qaraxa samayha iyo waxaasoo dhan, marka in degmooyinkii la diriseeyo, guri walba ciddii ku hoyanaysa inay marka saldhigga iska xaadirayso, xaafadda ciddii ku soo kororto in saldhigga la geeyo, inay markaas damiin ay leeyihiin, markaasna uu baxyana saldhigga lagu soo sheego. Securitigu saasuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaadan adiga wixii ku bixi lahay aadan xaday
Oodan damaacin.
oodan damicin. Maxaa yeelay hadda ka hor nimaa waxaa la yidhi inta loo keenay soor, inta caana loo keenay ou caanihii iska caba, soortiyow ninkii intuu ku maqnaayo haddana soorti keenay, haddana soorti way caanihiyoo maqanow ninkii yimid. Marka wuxuu is yidhi war waa baahnaaye, haddana caana jiri, soorti asoo dhameeyuu yimid. Wax allaala wixii lagu siiyo, misaal ahaan hadda dowladeenna waxaa la siihaa maxuu ahay dhar dariis, ciidan tababaraa la leeyahay. Ciidankii markii la tababaro sow ma rabi xaquuq iyo in niyadda loo dhiso. Baahiyaa imaana, ciidankiyaa kala tega, hubkiyaa imaana, hubkii qof la siiyo weeye, amba inta la siiyo gadaa ama uu Shabaab kula biira. Dhibaatadaas marka waxaa waaye dadkii waxaa waaye ammaano lo'o iyo aqoon lo'o Ay isku darsadeen. Marka lagabama fila karaba qofku wuxuunan aqoon u lahayn. Marka waxaa jira marka nin carabaa ka gabiyo, wuxuu yidhi: "Kayfa turjaa caqlun wa fikrun cinda man yuraaxu lmar'a wayaqduu ila alatfaal." Yidhi qofku haddii uu marna macallin markuu yahay, marna waxuu samaynaya caruuro waxbaraa, marna haweentiisuu la joogiya, goormuu marka uu noqon kariyaa experience dal lagu maamulo intuu ka imaaha? Marka Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxay tahay dadkii marka haddaad adigu macallin tahay, war adiga ilmaad wax bari kartaa? Ilmo Shaqadan shaqadaadi maaha.
Shaqadan shaqadaadi maaha.
Seed marka wixii u waday shaqadii aad laheedna waa ka soo tege oo waa layace, tii kalena imaamo karti. Dhibaatadu marka saasay u jirta.
Waa gartay. Waxaad ka mid ahayd musharaxiintii u tartamayey xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh markaas la tartamay. Adigoo khudbadaa jeedisay qurux badan, dadkii kula midkaa sidoo kale, Xasan Sheekh sidoo kale, maxaa is leedahay waa laga reebay madaxweynaha oo uu gabay hadda?
Haddee madaxweynaha waxaad ogtahay wixii lagu ballamo waxay aheeday dastuurka kumeelgaarka in afti loo qaado. Waxaa ka mid aheeday in security-ga Soomaaliya la sugo oo dadka Soomaaliyeed ay isu gooshi karaan oo isu soco karaan. Waxay aheeday argagixisada in laga carib tiro. Waxay aheeday dadka Soomaaliyeed inay dhaqaalahooda soo kabto oo gabadha mataqaanaa qaxootiga ku ah Dhadhaab ay laabato, ay waddankii ku laabato, kii gudaha joogana lagu daryeelo. Maxaad aragtaa marka baahidii waa badatay. Waxaad yaabaysaa marka dadka Soomaaliyeed waxaa ku batay bilihii dowladda goormay dhammaahe ay ku leeyihin, bisha soo socota may ugu egta, bishiyaa ku dheer. Marka waxaadna arkaya hadda baarlamaanka soo uga jawaabay haddii 2 bilood loo ogolaa waaye, meeshaas maxay ku tusay inay dadku tabcaan yihiin. Marka haddee wixii oo dhanba faanoola faro kama qodno. Wax uu qabtay oo dowladdaasu ay qabteen oo xukuumaddaasi ay qabteen markii la fiiriyo, wallaahi bilaahi waxaa la dhihi karaa niyad xumay soo kordhiyey. Maxaa yeelay markaasi yididiilo ayaa la lahaa. Waxaa la lahaa haddii kumeelgaarka laga baxo Soomaaliya, dowladaha waa aqoonsanayaan, bilateral ayaana wax lagu ay deeqa ku imaan doonaan oo dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah dib u dhisay samay doonaan. Hadda weli qaabkiyaa lagu socdaa, NGO-yadiyaa naloo soo maraa. Haba yaraatee marka dowlad ay inta heshiis la galeen ay maanta mataqaanaa dowladda Soomaaliya taageeraysa oo muuqata oo markaas mataqaanaa deyn laga qaada karo oo heshiis gaara oo dowladeed lala yeesho haba yaraatee ma jirto. Isla halkeedii ku naqad. Marka waana nasiib darra, waxqabad yaradaa keenaya maahine. Mar haddii lagu aqoonsado waxaa la rabaa siyaasadda gudaha ayaa siyaasadda dibadda dhasha. Marka haddii gudihii maalin walba qarax iyo dhibaato iyo waa arkaysa wakhtiyadii ugu dambaysa gebdho ayaa la dilaya, waa arkaysay kuwa ardaya, kuwa mataqaanaa hooyooyin waaweyna. Waxay mareen marka inay shacabkii maatada ahay ay marka soo gudubta arrintii. Marka nasiib darradaasi marka waana haysataa. Waxaan se Ilaahay ka rajayaynaa in marka in hadda aan hoggaan fiican heli doono.
Salaad, inta badan dowladaha Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa inay musuq maasuq ay salka ku hayaan. Adigu wasiir baa ka soo martay, xildhibaanana dhowr sanaad ahayd. Ma isleedahay horta musuq maasuqaas la sheegaya dowladda Soomaaliya wuu haystaa, waa jiraa oo idin ragaadiyey?
Waa jiryaa. Haddee waxaadba ka garee qofka waxaa laga fiiriyaa shalay wuxuu heestay markuu xilka qabaayay
Iyo maanta xoolihiisa.
Iyo maanta xoolihiisa horta kuugu daliila. Hadduu shalay ouna guryo lahayn ee maanta la yidhaah gurigaanna ka asaa leh, gurigaanna asaa leh, kanna asaa hadda gad, kanna asaa hadda gad, hadda mas-uuliyaddii ou ku takrifaliye intuu ka keena. Marka waxaad arkay hadda nin kasta oo xil haaya wuxuu ka bixi leeyahay guryo dhisid.
Wuxuu ka bixi la'yahay inuu wax meel ku laabo. Marka haddee adduunkuna waa sigee Soomaaliya corruption number one ay ka gasho, isla sanadkan ay ka gasho. Marka hadde waa marag madoonto. Haddee waxaana wax gaari lahaayeen dowladdu dadka inay u khidmaysaa la rabay, dadka maatada ahay wax gaari lahaayeen. Dadkii mucaawinadii waa ogtaa, golaha ammaanka inta la tegaa la yidhi dalkeennu mucaawina ma rabin. Asaa waxaa laga saaray in dadkii humanitariankii loo sameeyo, horumarina haba yaraatee ma jirin. Dadkii marka baahiyay u dhammaahaya iyo dhibaato iyo ildaro. Marka saas waaye haddee dhibaatadaasaaba soo korortaba, ilaan dadka humanitariana la sii jira.
Sideedaba dowlad horta dowlad bay wax ka dhexashaa. Xilli adag oo muddo wadankii gaab uu galay, markaas dowladdii ugu horreysay Soomaaliya markaas tagta xarunteedii madaxtooyada ku howlgasho ayaad wasiirka aad waatay Baydhabo ila kala deganaa Jowhar. Maxaa is leedahay horta dowladdiinni waxaasaa ka tagtay oo maanta kuwaan ay sheegan karaan ama ay ku shaqeeyaanba?
Annaga markii aan madaxtooyada nimidnay, furaha hooyo Soomaaliyeed haysa. Markii aan marka ka qaadayay oo aan furaha madaxtooyada aan ka qaadayay, waxay i tiri, markii aad ka begtiin furaha ii soo celi.
Ood dhammaysataan.
Ood dhammaysataan.
Haye.
Furaha Igu soo celi.
Soo celi. Haye.
Idoo markaasoo arkaysa markaas waxaana inay wax dhalanteeda ay yihiin, laakiin haddana na xurmay haysa oo dhehaysa war hadda haddii ay kuu yimaadeen ha ku shaqaystaan.
yihiin
Meeshaasay horta dowladnimadu maraysa. Annaga waxaan soo gaarsiinay marka dowlad Soomaaliyeed inay meeshii too madaxtooye tahay oo safaarada dalkii laga furo oo ciidamo shisheeye la keeno, madaxdi la ilaalinayo, mataqaanaa ciidamadaas shisheeye golaha ammaanka laga kordhinayo, security-gaasi dowladda ay dhaqaale ku bixinayaan. Waxyaabahaasaan suuro gelin. Marka waxaan kaloon suuro gelinay kuwii nala dirirayay inaan ku soo dabaalno inay nala midoobaan, oo qur-aanka waxaa ku jirta walmu'allafati quluubuhum. Markaad sadaqada baxayso waxaa laga rabaa inaad marka kuwa maaragta tuugsanayo oo gaalada oo liito haddaad wax siiso, islaam ahaan aad wax u siiso, waxay isleeyihiin mahanaaba ka khayr badan oo diintan islaamka dadkeedu deeqda ay baxaayaan ayaa mataqaanaa aaba fiicane iyaga ku biir. Marka waxaa la yidhaha walmu'allafati quluubuhum, qalbigoodaa lasoo dumaa. Qalbiga marka lasoo dumo, marka waxaan ku guulaysanna marka inaan soo dunno oon madaxtinimadii ku wareejinno oo aan dhahna marka welcome, idinkaa iskale, dalkiinni waaye, muwaadiniintii Soomaaliyeedaad tihiin, dalkan dad kale male, ka shaqeeya, dagaal iska dhaafa, colaadda ha layska Ha kuwii diidana.
Dowladnimada diidanaa.
Markaasaan halkaas hadda waxaad arkaya waxaan dhan oo dowladda ka shaqeeya waa dad ka diidana oo nagula diriraya Baydhabo, annaga nagu soo weerara Oo mucaaradka ah.
oo mucaaradka ah.
Hadda waxay gaareen oo guusha waxyaabaha aad arkayso Etoobiya ay dhihi jireen, hadda soo arki maysa Etoobiya say u wataan oo ay ciidamada soo gelisha, waa nagu yar yihiin ciidankay leeyihiin.
Soo badiya.
Haa, soo waxaasoo dhan waa cashar aan annagu tusna inaan laga maarmin caalamka in la kaashado, dowladaha diriska la kaashado. Hadda waxay arkeen marka macaankeedii lacagta laga helayo, waxaan ay corruptionka ay kala dal wixii waa fahmeen. Qof ka fuji karta hadda ma jirto. Haddaad jabhad kul naqda tira kaa yeeli maan, intaa nacfi badanay ku leeyihin. Marka waxyaabahaasa annaga nala ka dhaxla waaba inta lahaayaba inay iyagii mihi joogaan, annagoo bannaanka taagan oo aan hadda waxa dhan oo lahaayana aan iidoo haba yaraatee qof rabta aysan jirin aan annagu soo barbaarin, ayaan maanta waxaan diyaar u nahay inaan annagu bannaanka ka ilaalinno oo aan iyaga mataqaanaa aanan la dagaalamin, aan gacan siino ee aan dhahno war jidkan ka baxa, haa, sayna wixii u ee aan tala siino. Markaasay taladeenna dhibsaayaan, wixina aqoon uma le. Haddii aadan wixii ayna wax ka dhidhiminne Hadda inay dowladu jirtaba ma fahamsanaba. Hadda carabkooda nacnac haddaad canug siisa waleen dhuuqdhuuqi maa, dhuuqdhuuqmadiyay ku jiraan.
Dowladda Itoobiya dagaalana dhex maray, jiiraanna waa nahoo laba deegaan oo aan kala guurayno, Ilaah baaba isku meel ku beeray. Laakiin waxaad moodaa Soomaalida marka Itoobiya maqlaan inay sas gaara ka qabaan. Dowladdii adiga aad wasiirka ka ahayd, wasiir ku-xigeenka ka ahayd, waa dowladdii ugu horreysay ee waddankan Itoobiya keentay. Dad badanaa ku dhintoo Soomaaliya. Ma isleedaa khasaarihii dhacay adiga qaybaad ku lahayd wasaaradda gaashaandhigga maadaamaad ahayd?
Runtii annaga markii ugu horraysa waa tii Suudaan wadaxaajood uu ka dhacay. Wadaxaajoodkii waxaan ku dadaalnay in lagu heshiiyo oo haddii maxkamaduhu ay rabaan madaxtinimo, kursigii markaas Cabdullaahi Yuusufa ku fadhiye, waxaan u sheegnay inaan farta ka saarayn oo aan wadaxaajoodkeennu aan oggolnahay wax walba inaan markaas aan nabadda ku gadayn. Hadday ra'iisul wasaare rabaan inaan nabadda ku gadayn, hadday xildhibaano rabaan inaan nabadda ku gadayn. Arrintaas markii maare loo waayey, ilaan iyaga waa isku daran yihiin, qaar xil raba iyo qaar argagixisada caalami oo koonkaano ilaahaa le anaana xakumaaya dhahaaya. Ilaan waxaad arkaya hadda kuwaani argagixisadu ma ogtaa waxay ku leedahay markaad hadda wacyigeli tagto, Soomaaliyaan had dhehe, Soomaali annagu ka hadli maynee, koonkan ilaahayaan ka hadlaynaa huu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan burburaa Qaramada Midoobay, adduunkaba hal hal uu u yahay, wa shucuuban wa qabaa'ila ma aaminsana inay adduunyada dowlado iyo shucuub iyo ay yihiin ummad walba markaas shacab iyo qabaa'ilkaas ku dhex nool hal dowlad ay yihiin, waxaas ma rumaysna. Marka iyaga xilligii markii aan maara u weyni, aniga waxaan ku idhi hadda dagaal la huri maa saad ku wadiin, aniga inaan nabad jecelah ood nabaddi iga diidiin oo idinku aad mataqaanaa aad waxaan mas'uul ka tihiin waa muuqataa. Aniga halay qora inaan nabad jecelah ama maha lagu kala tegi maa, maxaa yeele waxaad rabtiin wixii dhammaayaan idin sii hayna, maxaan ku kala tegayna haddaan madaxweyne idin sii hayno, haddaan idin sii hayna ra'iisul wasaare, haddaan xildhibaan idin sii hayna, maxaan haynaa oo kale annagoon idin sii hayna? Markii dambe Allaha u naxariistay Ibraahim Xasan Cadow baa yidhi khasab waay ha loo qoro. Aniga warqaddaasaan haysta yaa oo dhehaysa inaa aniga meel layga galo saan nabad u raadaaye in la waayo. Hadda markii lagu soo weerarana in lagu dilo inaad adigu mataqaanaa gacan siiso islaamnimadu ma qabto. Islaamnimadu inaad isdifaacdo ay qabtaa. Markaas waa isdifaacna marka annaga marka difaaci haddee waxaa waaye marka annaga magacaan ku dirirayna magac oo dowladeed waaye, magaci dowladeed inaad marka difaac ku samaysato oo dowladda waxaad ogtahay igadaa dhistay oo wetii Imbagati lagu dhisay, waxaa dhisay Jabuuti, wasiirka Jabuuti oo arrimaha dibadda ka Itoobiya oo markaas Yumusfin ahaa, iyo midkan Kalonzo Musyoka oo markaas wasiirka arrimaha dibadda isaguna Kenya ahaa. Marka saddexdaas wasiir haddee maadaama ay IGAD aan annaga ka mid nahay, marka waxay noqota marka in dowladdii curdunka ahaydoo aad dhisteen argagixisaa ku soo duushay inaad marka gacanna siisiinaan rabna ahaan dhahan, waana nala ka aqbala. Markaa sidaasaan marka annaga ilaan waa iyaga Baydhabo iska daaya, waa laga waayey Baydhabo. Saasay ku timida, annagaana dalban.
Hadda waxaa mar dhow la galaa sidii xildhibaanadii loo soo xuli lahaa. Xildhibaan baad laba dowladood ka ahayd, Cabdullahi Yuusufna waa ahayd, tii Sheekh Shariifna waa ahayd. Nidaamka xildhibaanada ay ku yimaadeen waa la ogyahay, si ka bedelna hadda la keenay oo deegaanna ku salaysan, ilaa 50 qofna laga rabo. Xildhibaanada laftirkoodana inay aad u beesa jecel yihiin waa la sheegay. See hadda horta maxay kula muuqataa, see ku imaanayaan xildhibaanada hadda imaanaan? Ma isleedahay kuwii hore kuwa ka tagay roon aa imaan doona, mise qarashkii la sii kordhiyey?
Horta ratiga weyn meeshuu maro ratiga yar waa ku juluxjuluxaa la yidhaah. Meeshaan mar haddii Hoggaanku ou kaa qaldamo ama damiirka aad ka dhimato, marna horta adiga waxaa waaye ma sugi kartid waxa soo socda. Ilaa ma ogtaa, waxaa la rabaa adiga nin gabyo wuxuu yidhi hore u dhiibo adaa helaayee ama se haysanimou helaayee. Waxaa looga jeedaa hadda aakhirada
Wax baxso.
Haddaad haddeer wax sadaqaysato, Ha, aakhiraad berri ugu tegi.
Way kaa horreeyaan berri.
Haddaad iska haysato, Nin kalea hela, adigana godkiyaad aadi.
Nin kalaa cunaya.
Haba yaraatee wax kaa horreeya Ma laha.
Male.
Waxa Soomaaliya aan marka laga kari la'yaho laga maaray la'yaha waxay tahay, war dadkaanu waxa dowladda loo rabo oo loo dhisaayo oo Soomaaliya inay baraare u gaarto loo rabo, waa inaad adiga guri dhisato, waa inaad adiga caafimaad ku noolaato, waa inaad sharafyo karaama ku noolaato.
Loo rabo. Ood noolaato.
War haddee dalkii waa naga burburay, ma wixii hadda uu taayarku ku gadoomi lahaa oon ku dhisi lahayn aan cunaynaa marka hore?
Mise
Mase inta gashanno aan iidoon naga gurayn oo taayarku gadoomay aan sidii waddamada reedaheenna oo diriskeenna ay u nool yihiin aan u noolaahayna? Waxay leeyihiin marka ma sugi karno, birri wax igama jiraan, aniga birrito wax igama gelin.
Maantaan wax rabaa.
Maantaan wax rabaa. Markaasay ubadkoodii, mustaqbalkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ayay saman yar siisaan. Meesha uu Ilaahay qur-aankiisa ka leeyahay waay walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila, thimaar yar ha ku gadana. Hadda marka corruptionkii, inkastoo arrintu ay tahay arrin dowladoodoo hadda arrin gaalnimo iyo muslim u dhaxaysa ayna ahayn, haddana thimaar yaray ku gadaayaan. Annaga marka waxaan is leenahay, su-aashaad haddaan u soo naqdo, waa sii xoogaysay. Maxaa yeelay waxaad og tahay 135 oday aa markii hore xusha. Hadda runtii waxaan rajeeyayaa horta baarlamaanka Soomaalidu inuu wax ka bedeli doono, waana ugu baaqaa inuu arrintaas oo wax ka bedela. Maxaa yeelay arrintaasi dadka ka shaqeeyey dad musharaxiina oo iyagu danaysaaya ay ahaayeen.
Ay ahaayeen.
Rajada kaloo aan qabo waxaa waaye in nidaamkii axsaabta inta la meel mariyo wax lagu soo doortana waa rajayaha kama quusan weli. Laakiin waxaan isleeyahay baarlamaanka Soomaaliya meeshay 50-ka leeyihiin, xildhibaankiiba 500 oo qofood ha soo doorato inay yidhaahdaan, wax ay ka dhibayso ma jirto. Maxaa yeelay kulamaa matalaadu badato taageerada ayaa badanaysa. Marka waxaan isleeyahay hadda iyagu ujeeddada waxay u sameeyhayeen waxaan ka garaa inay mataqaanaa idinkaa ugu wax meel aruursaday ku gata oo adooga isoo xula dhaha maxuu ergada 50-ka ma og tahay, kaasaan jecelahe ii xul, kaasaan jecelahe iigu dar, liiskaasaa ma og tahay ay ka rabaane. Marka 50-kii qofood oo markaasi meesha dhibaatadu ka dhace waxaa waaye 50-kii ayay waxay dhahayaan oday ii qor hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Dadka Soomaaliyeedna waxaas yeeli maayaan arrintaas. Marka dhibaatadaasay keenay marka ka dar oo dibi dhal waayo. Waxaan u malayhaa marka inay inti ka, laakiin qiimo inti ka badan ay ku kacee haddana Oo qarasha.
Oo qarashka ah.
Marka qarashkuna haddee ninkii oo asagu inuu dadka ku waxyeeleeyo u samaysto, naftiisa inuu ku dhistay kaliya ugu fikira ay ka baxee. Marka kulamaa dadka la badiyo marka faa'iido weyn waayo, laakiin haddana qarashkaasi mar walba waa baxaa.
Salaad, marka hadda la fiiriyo Soomaaliya, waqtiyo badan oo kala duwanaa la soo maray, dowlado kumeel gaaraa la soo maray, dowlad federaalan haysanaa, xilli hogaami kooxeedyada awood lahaayeenaa jirtay oo iyaga wax la warsan jiray, xilli ay wadaadda yimaadeenaa jirto, hadda xilli waxaa jira dowlad goboleedyo, madaxweyne dowlad goboleedyo ah. Maxay kuula muuqdaan horta dowlad goboleedyadan faraha badan?
Horta dowlad goboleed hadda dastuurka waa ku yaaliinoo adiga arrinta ma og tahay jihada la haysto mar walba waa la haysanayaa ilaa sax iyo khalad waxay tahay Ilaa salka lasoo taabto.
Dabeeshaa lala soconaa.
Haa, waa lala soconaya. Marka nidaamka federaaliga oo hadda dowlad goboleedyada tilmaamaya waa wixii lagu ballamo dastuurka ku yihi, laakiin dowlad goboleed ma ahane, waa magaalooyin kuwa jooga. Waxaa la yidhaha misaal ahaan dowlad goboleed hal magaalaa waa. Misaal ahaan Kismaayo meel kale u dhaqaaqi karta male, waa oodanta. Ya Baydhabo waa oodanta, waa laba dowlad goboleed, waa laba madaxweyne, waana laba dowlad goboleed, labadaas magaalo ah. Wax kale oo la tegi karo ma jiraan. Hadda waa aragta midda kale oo Cabdikariinna waa Cadaado, inta loogama bixi karo. Dowlad goboleed marka waxaa la dhihi karaa Puntland iyo Somaliland, maxaa yeelay waa isu soco karaa. Gaalkacyaad inta baabuurkaaga ka qaadan aad waxaad geli kartaa Boosaaso, ta kalena tabta waay. Marka haddii dowlad goboleed waxaa la dhihi karaa marka ay degmooyinka xakunto oo ay wareegi karto oo ay shaqay karto. Laakiin dowlad goboleed hal magaalaa oo diyaarad lagu duulaayo, ee diyaaraddaas mataqaanaa qofkii markaas waxuu ahay qofkii markaas soo dhoweynaya diyaaradow la saaran yahay.
Waaba la socdaa.
Waa la socdaa. Markaasuu inta ka degto
oo sii istaaga.
Oo intuu madaxweynuhu maha ku jiriyo oo inta ka degto sacabka wax ka gelaya, waa been la camiraayo.
Waa gartay.
Dowlad goboleed waxaa la yidhaahdaa markii uu madaxweynuhu uu markaas tuulooyinka iyo degmooyinka uu kormeeri kariyo, waxna uu ku kordhi kariyo, waxna uu weydiisan kariyo.
Waa gartay.
Marka meeshaani meel oo waxaa waaye riwaayad lagu dhigaa, laakiin riwaayaddu hadde runtaasoo afjare.
Salaad, adiga dowlad goboleedka hadda waxaad sheegtay Puntland inuu dowlad yahay, maamul fiican yahay, muddo maamul soo jirana waa yahay, way taagsadeen maamulada. Somaliland mudduu jiray, inkastoo dowlad ay dowlad madax bannaanba rabaan. Marar badanaad waxaan kugu arkay adoo Garowga meelahaas tagaayo, waad ka qayb gashaa xafladahooda iyo munaasabadaha. Maxaa la dhihi karaa horta, maxaa xiriiroo kaala dhexeeya? Madaxweyne dowlad goboleedna ma tiidi.
Marka iyaga argagixisada ma jecla iyaga.
Halkaas xiriiraad ka leedihiin?
Haa.
Haye.
Koonfurta waxaad og tahay argagixisada gabbaaday siihe, gurigiisuu ku heestaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay maxuu ahay igaarkaygii waay.
Haye, hadhowna muxuu qarxinaa?
Hadhowna waxbuu qarxinaa. Anigana ujeeddadayda ugu weyn waxaa waaye in dalkan nabad La helo oo argagixisada laga cirib tiro.
la helo.
Meel allaala markay argagixisada marka la dirirta oo colla ah oo markaasi aad adiga ku laafiyoo karto.
Saaxiibaa la tahay.
Saaxiibaa aniga la.
Waa gartay.
Maxaa yeelay haddee cadowgaas oo masaajidada Xamar hadda meel lagu dukan kara ma jirto. Masaajid kasta waxaa waaye inti waaye waa maqan yahay, waa eber, qof ku dukan karta ma jirto, waana kugu dilaya haddaad ku duka tagto. Marka arrintaasi Ilaahay looga soo horjeedo nolosha adduunkana, adduunyada waxaa waaye ma ogtahay Ilaahay wuxuu yidhi fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan. Adduunyadana waa la rabaa, yaa aakhirana waa la rabaa. Marka labadaasba inaad adiga u shaqaysataa lagaa rabaa. Marka hadda meel marka xiriirka naga dhexeeya waxaa waaye markaan kuu soo gaabiyo la dagaalanka argagixisada.
Waxaad tiri waa meel lagu laafiyoon karo, Xamar masaajidii lama geli karo, ammaanna kama jiro. Hadda dowladaha aad sheegtay ee maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland dadkooda u istaagay, aqoon-yahankooda iyo siyaasigoodaa sameeyey, cirka kama soo degin, Etoobiya uma dhisin. Deegaankan Muqdisho adaa u dhashay, siyaasigeedii aad tahay, maxaa uga fakari weysa inaad sida Puntland wax ula qaybsato oo dadkaa wax u qabato, inaad mucaarada ka sokow?
Hadda aniga markii aan xilka hayana arrintaas tillaabaan ka qaada, waana dadaalayay. Hadde markii aan xilka bannaanka ka tegana talooyin bisaan bixi karaa.
Awood ma jirin.
Haa, talooyinkiina ma yeelayaanoo qabiilkay ka cararaayaan, qabiilka ay ka cararayaan. Maxaa yeelay fiiri, qabaa'ilka Soomaalida ayaa la rabaa inay dowlad laga dhigo. Qabaa'ilka Soomaalida waxaa la rabaa In shacab midaysan inta laga dhigo ay dowlad naqdaan. Qabiil walbana waxaa la rabaa deegaankiisa in lagu xurmeeyo laguna gacan siiyo inuu argagixisada ka saaro. Iyaga marka argagixisadii gacan saar la leeyihi, qabiilkii marka uma ogolo inuu shabaabku qabsaday rabaan. Dhibaatada marka jirtoon looga hiili karin waxaa waaye iyagaa waxay ku nool yihiin oo ay ku tiirsan yihiin argagixisadii. Marka haddayna argagixisa jirin xilli heli maysiday qabaan. Adiga xilkina iyagaa fadhiya. Shalay ewelna waxaan kuu sheegay walmu'allafati quluubuhum inaan ku keenno.
Marka horaaba laga soo jiiday.
Aanba ka keenna. Haddana iyaga hadday waayaan inay madax naqaan ma aaminsana marka.
Waa gartay.
Ha, marka dhibaatadaasaan ku dhex jirna.
Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya. Dadka deegaanadooda degan ee beelaha Soomaaliyeed, deegaan kasta dad baa degan oo Ilaahay ku beeray, maamulay leeyihiin. Maxay kula tahay maqaamka horta Muqdisho? Maxay xaq u leeyihiin?
Hadda Muqdisho waxay xaq u leedahay inay caasimadna ahaato, dowlad goboleedna ahaato. Aniga saasaan u arkaa. Maxaa yeelay hadda sida dowladahan diriska nala ah, hadda inta Nairobi caasimadna waa tahay, haddee xaquuq hoosena waa leedahay oo waxay ka mid tahay accountigii shay ka mid tahay dowlad goboleedyada iyo ismaamul goboleedyada hadda Kenya ka jira ay ka mid tahay. Marka aniga waxaan u arkaa Addis Ababana sidoo kale waa. Marka ninkii carabka wuxuu yidhi faqis calaa qowli takun callaame. Hadda inaan ku dayanno oo aan dowladnimada moogtaa wixii adiga kaa maqan waxaa lagu daydaa ciddi kaa horumarsane. Marka saasaan u arkaa inay marka iyaduna noqon karto.
Ma isleedahay marka way haysataa mansabkii ay lahaayeen dadka ku nool?
Hadda maqaamha loo sameeyaa la yidhi, barlamaanka yaan weli u samayne, waa lagu qasban yahay in loo sameeyo. Laakiin waa ka warwareegayaan. Laakiin haddee barlamaanka Soomaalida waxaa laga rabaa Muqdisho inay maqaam u sameeyaan, markaasayna soo baxeen.
Salaad, waxaad ka mid ahay dadkii oo u ololeynayay deegaamada oo 4.5 ka soo horjeeday. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed iyagoo haddana badan deegaan gaar ah oo ay tilmaansanayaan aan lahayn, dadkana aan ka yarayn. Ma la dhihi karo xaquuqdooda dadkaas way lumaysaa? Maxaas adig ku doorbidaysa horta maamulka deegaanka?
Deegaanka waxaan ku doorbidayey oo horena aan u sharaxay xildhibaanka Afgooye marka la yidhaah oo adiga xildhibaan Afgooye lagaa soo doorto iyo in lagu yidhaa xildhibaanka Wacdaan in la yidhaah
Way kala qurxoon tahay.
Amba xildhibaanka Geledi la yidhaah, soo kalama fiicno. Waxaan u arkaya marka inuu xildhibaanku marka sharaf iyo karaama u ziyaado xildhibaanka lagu tiriyo degaan oo magaca uu qabiilka janfada ka wato nidaamka dawligay uga dhowdahaase. Taas haddii wax kale laga waayo intaasaa laga helaya.
Hadda doorashaa soo dhow. Markii hore waa is soo sharaxday, madaxweynaan rabaa ayaa tiri. Haddana lacagtii waa badatay. Salaad ma musharax baa mise markii horetaba waxay ka ahayd wax uun hal ila qosla ah, majaajile maa ka wada?
Runtii aniga Soomaalida aan u hiilaaya horta aniga horta waxaan aaminsanahay sida aan wax u ogahay. Aniga 21 sano anoo jira ilaa haddeer dhowr iyo 30 sano adiga aniga weligey howl aan midda aan hawshaan ahayn ma qaban.
Siyaasadda.
Haa, intaas waxaan ka shaqayhayay in Soomaaliya, ma ogtahay, annaga dhibaatada nagu dhacda waxay tahay xukuumaddiyeen ridna inta jabhad naqan. Xukuumaddii haddaad riddana inaad dib u dhistaa lagaa rabaa. Ilaa ma ogtahay adiga inaad dadka uga darto waa dhibaate, dadkiiaan uga darna waxay aheeday kalitaliskii inaan ka ridno oo aan ammaanadoodii dib ugu soo celinno aan annaga u halgamayna. Muhimna waana arrin muhima inuu qofku wax lahaado oo ownership oo gacanta ku dhigo. Maxaa yeele waxaad og tahay guul wadowsiyaad waxaan ahaynoo la qaadi kara maynan jirin. Arrintaasaan ka dhiidhinay. Marka waxaan u baahana marka inaan marka soo celinno dowladda dib u dhisno, kama danaysa karno. Dad badan waa ku dhinteen, dad badan si kale wuu fikirayeen, laakiin aniga khaasatan dowlad Soomaaliyeed markay dhisanto ay shaqadu ii dhammaahayn. Shaqadaas siyaasadda markaas waa iska soo afjaraa. Maxaa yeelay Wixii aan rabay hadday dadka Soomaaliyeed codeeyaan oo Xamdiya codaysa la yidhaaho, codkeeda ridato oo qofkay rabta ay soo saarato, aniga markaas waa guulaysta.
Inta ka horeysa?
Intii ka sokaysa marka waajib qaranaa isaara. Waajibkii qaran marka inaan wax taageero aan ka soo shaqeeyo. Markaan arkay marka taageeradii aan baxaaye hal bacaad lagu lisa inay tahayoo dadkan aniga aan taageerayaba dad wax og oo qaran samata bixi kara inaynan ahayn.
Oo wax fahmaya.
Markaas waxaa waajib igu naqata marka meesha adaaba ugu roonoo Soomaali samata bixi karee.
Haa, bal istaag.
Niyow istaag.
Haye.
Waana ku garanayaan inaad dadaalayso oodan haddii wax laguu dhiiba aadan la fariisahayn.
Haye.
Hadda dadkana sidoodaba waxaa waaye iyagaa iskale iraadada. Dadkana dadaan aniga soo xushay kuma jirin oo aniga markaasi sidaan ay iyagu markaasi ay uga faa'iidaysanayaan ee Soomaalinimo war Soomaaliyey aan ku socda.
Haa, aad u istaag. Haye.
Arrintii markii aan u bandhigay oo aan idhi lacagtana ka qaata, codkana aniga ha laysiiyo, anaa ka karti roone, dadkii kama jawaabine lacagtii ay u jawaabeen. Waxay u heestaan lacagta inay ma taqaannaa inay u codeeyaan ay waajib ku tahay u heestaan.
Haa.
Waa u sheegna, waa u sheegna, ma fahmayaan. Waxay lacagtiyaa laygu qabsaa oo ku leeyahay. Markii dambe saa lagugu qabsaa markaan dhahan, waxay yidhaahdeen warqadda dhinaceeda kale oo cad, dhinacna moogta waxbaa uga qoran, dhinacna waa cadda, dhinaca cad nambarkaas ku qoraana la yidhi. Haddii aan ka weyno lacagtiyaad soo celiye.
Baaqaa jiray.
Haa, baaqaa jira nambar 7 aad dhinacan ku qoray oo yar ninka u fadhiisanayo warqadaha u tiraa musharaxa aa lagugu bersandaareeyaa nambar 7 ninkan ayaa ku codayhaa. Warqad ay gadaal uga taal nambar 7 haddaad aragto, Salaad waa codeeyey qor, buug yaraa intuu yaal waa qora.
Codka waa dhiib.
Saasaan marka lacagta intuu qaadanno aan marka haddaan qaadannaa waa nala ka migsaa oo waan keenaana soo celiyaa nala dhahaa.
Waa soo celiye.
Marka khasabay nagu naqatay yidheen, lacagtina waa u baahnay. Marka hadda waxaan rabnaa marka doorkan inaan ku darno shuruucda doorashada lagu daro tii duudkeeda wax lagu arko na badalan haa waxba kama jiraan in marka guddiga doorashooyinka loo sheego arrintaasna marka ay noqoto meelay ku dhuuma karaan oo lacagtana ku cuni karaan, hoggaan fiicanna ay ku dooran karaan ayaan aan la raadinayna.
Waxba kama jiraan. Loo sheego.
Marka ololahaygiyaa socda welina sidiiyaan aniga u taaganahoo musharaxa sidiiyaan u ah, maxaa yeelay meel xaggeen uga heraa sow hashii laygu haba maahan waay. Ilaa meeshiiba dad ma joogiyo, qofkii meeshi qabtaba gurye iyo waxba uun ka dhisaa walaxaan macno lahayn oo aan lahayn ma taqaannaa damiir iyo ummaddan Soomaaliyeed karaamadeed iyo sharafteedii aan soo celi karin.
Hanti boob waay.
Haddee waxay noqonaya marka ilduuf ummadda Soomaaliyeed ku dhaca waaye. Marka mar uunay ka waantoobi doontaa haan isleeyahay.
Waxaa la yidhi fulay xantii ma mooga. Salaad waxaa la yidhaha waa nin siyaasi ah, waa nin hal adag, waa nin go'aan adag, waa nin daacad ah oo waxa markaas uurkiisa ku jiro aan qarin oo hadla, hadalkiisana aan la gabanaynin. Waxaa dadka qaarkood ay yidhahdaan siyaasad mar buu xoogaa Salaad u taraaraxay mar xilliyadii dagaal beeleeda Soomaaliya ka dhacay oo waqooyi iyo koonfur magaalada Muqdisho, haddii aad xasuusato. Siyaasaddaas maalinkaas inay xoogaa dhaawac ku geysato, tir war dadkan buurkan hala ila dhaafiyo, anaan guulaysanne. Ma isleedahay dad badanaa aad lumisay horta siyaasad ahaan oo ku taageersan?
Runtii arrintaas horta arrintaasi horena waa uga hadla, waxay ahayd arrin si hooso.
Qabiilaad u hadlaysa.
Horta waajibaadka dawliga ah waxay ahaaday in argagixisada lala diriro, meelaha oo la rabo in lala dirirana qof walba waajibaa la siiyey. Qof walboo dagaalka ku jirto, aniga kuma jirin kaligeeye, waajibaa la siiyey.
Waajibaa la haye.
Waajibkana adiga lagu siiyana waxaa loo baahan yahay inaad ka soo dhalaasho.
Ood gudato.
Dadkina argagixisadiyaa kugu soo dirta oo kula diriraaya.
Waa dadkaagi oo kula diriraya. Markay dagaalkii marka aan nuuxi waayey oo dagaalkii uu adkaada oo godad la qotay, inaan la hadlay marka ay noqoto marka inaan dadki aan diyaariyo oon wacyigeliyo. Wacyigelinti hooso markaad adiga jinfo hoose aad dowladda ka midtood jinfo hoose la hadleena, aragtida ay iidu qabto iyo caqliga ku jiro waa inaad waafajiso hadalkaaga. Arrintii markii annaga wax nala jiro haba yaraatee oo markaas joogayo oo maye wax saxaafada haba yaraatee ma joogin.
Tolkaa la hadlaysa ma jirin, ma jirin. Haye, si qabiila isu hadlaysa.
Haa, arrintii mobaylaa lagu duubay, kadibna adiga lacagaa la siistay.
Haye.
Runtii aniga markaan arka marka arrintaas munaasab ma ahayn inay baxdo, arrin wanaagsanna ma ahayn, laakiin waxay ka jawaabaysay dagaalkaas markaas lagu jiro ayay waxay u aheeday in argagixisada looga adkaado. Magac qabiilnimo sheegin, adiga waa fiiri kartaa hadda.
Ma markaas ma argagixisaa ka hadlaysa mise beelaa ka hadlaysa?
Argagixisaan ka hadlaya, laakiin shakhsiyaad aan sheega waa jiryaa oo markaas magaca oo barlamaanka igula jiro, barlamaanka igula jiro.
Haye. Oo qabiil ah. Haa. Haa, hebel saas oo haa.
Misaal ahaan Ismaan Caatoo kale ciidamada u diidanay, Allaha u naxariista, ciidamada Itoobiya inay dalka yimaadaan ou diidanay, anna kuwii ololeyhayo in ciidan la keeno aan ahay.
U diidanaa. Aa ahayd.
Codkii wauga adkaadaan dhahaya marka aniga codkii
Haa, baarlamaanka iyo dowladnimada.
wauga adkaada waa keena marka meel lagu dagaalami karo oo lagu adkaa karo oo argagixisada looga adkaa karo oo dalkan dowladu uga hirgeli karto aan keenay aan dhahaya. Marka waxaa loo bedela marka inaan aan beel aan annaga ma taqaannaa qaraabanahay in markaas la yidhaahdo Caato wuxuu ka dhalaa qabiile, ma ogta anna qabiilaan naqaahay.
Qabiil ka dhashay. Haa.
Markii nala kala reebee wax walba waa keeneen.
Haa.
Marka kanaal for iyo markii la yimidna aniga waxaan idhi sideedaba saad u fikiraysiin arrintu ma aha.
Haa.
Beeshaas aad sheegaya aniga isku beelaana, Galgaduud haddaan sheegana waa isla degnaa. Marka anugu argagixisaan ka warramaya aan ku idhi meelay ka galaanay waayeen. Marka anigu waxaan ataagaya xilligaas waxay ahaayeen nidaamkaas oo argagixisada.
Marka iyaga argagixisaday gabaad siinaayeen miya?
Argagixisada marka aa lala jiray, waxaa la jiray dadka ciidamada diidan hadday barlamaanka ku jiraan iyo haddii hadda waa ogtahay adiga beeshan oo Hawiyaha inay markaas ay ma taqaannaa ay maxkamadaha ay u badnaayeen.
Okay. U badnaayeen.
Haddee maxkamadahuna argagixisadan waxaad ogtahay inay la jireen Godana iyo ma taqaannaa iyo madaxdii maxaakiimta oo Sheekh Shariif ah. Haddee waxay isku ahaayeen guddiga fulinta ay isla ahaayeen.
Inta isku dana waa isku qabiil.
Haa, intaasaan marka aniga haddii ay aniga yihiin waxa oo aan beel u hadlaayana, kuwaasba haddee dhinacaasay ka jiraanoo aniga igu jinfada ah dhinacaas waxa diriraya iyaga yaanoo argagixisada u diriraya.
Kaartadii Caydiday wataan iyo sheekooyinka waa dheeraayeen.
Sidiyay u xireen nuucii difaac yaamihii laga dhiga inaad tilmaanto waa ku qasbantaa marka, ilaan waa degaan wuxu meelay taallaa, dagaalkii meeshuu ku eg yahay, sidii u duuban yahay, nuucii u habaysan yahay. Marka waa tilmaamay arrintaasna kadib hadda inay aniga runtii markii aan dadkii hadda jaanisaan isu helnay, waa la sheekaysta, waa la warramay, dadkii oo dhan waa isdhexgalnay, inaa anigu waxaan la dirirayay ay argagixiso ahaayeen, dadkii waa ku qanceen hadda. Arrintaasna meeshay ka baxday. Wax dhibaataa oo hadda jirana dad walaalah oo hadda ma taqaannaa xaqiiqsaday markii qarax ku dhacay oo qarax oo hooyadoor dilay oo qarax igaarkoori ku dhintay, wixii maxkamaduhu ay ahaayeen gadaalay ka soo baxeen. Aniga moogta Itoobiya hadday ku disho xataa qaab aad wax uga doonatay leedahay. Waxaad leedahay Itoobiya ay dishay, maxkamadda heegaad ka dacwey kartaa, xaad argagixisa intaad ka dacwey.
Waa gartay. Inta badan annaga dowlado badanaa darisna laa, Kenya iyo Itoobiya oo kale. Waxaad maxaad is leedahay saameyn ah bay horta siyaasaddii gudaha ay Soomaaliya ku leeyihiin?
Hadde mar haddaadnaba adigu amnigaaga adan haysan oo adiga ammaankaaga la sugaayo mar walba, haddee Faragelino waa jirtaa, laakiin dadku waxayba naceen Shabaabka, waa la nacaa. Maxaa yeele Kenya waxaad ogtahay dhibaataday u geysteen, waxaad ogtahay jaamacaddi dhibaataday u geysteen Gaariso. Marka aan Shabaab isla dilno, siyaasaddu waa aqbalee. Marka dalkan ila xureeya, argagixisada igala saara, cid kaa diidaya ma jirta. Laakiin adigu diyaar ma u taha? Waa adigayaa gabaad siiha, adigayaan diyaar u ahayn, mayna mar horaa laga takhallusi lahaa. Maxaa yeele caalamkoo dhan in argagixiso lala diriro waa ogolyahay. Marka arrimaha dhibaatada jirta waxaa waaye Soomaaliya hoggaan ka samata bixi kara khatarta, hadday tahay waddamo jiiraan iyo hadday tahay argagixiso, waxaasoo dhan wax ka samata bixiyay u baahan tahay. Cid aan adiga ahayn oo hadda danahaaga ka shaqayhayna maba jirtaba.
Marka hadda Soomaalida la fiiriyo, dad xun ma ahan, waa shacab u baahan dowlad, basaylna waa jiraa. Inta badan waxaa la tilmaamaa in hoggaan xumo ay hayso. Maxaa isleedahay hoggaan noocaasa ayaa maanta waddankiisa mata bixin kara?
Laba shay ayaa lagu soo gaabiyaa: inuu karti leeyahay iyo inuu ammaano leeyahay.
Labadaas.
Labadaas hadduu haysto waa hoggaan waay, rajow leeyahay. Waxa dhan oo tirada badanna marka layska soo dhaafo, ammaanada macal cadaaladaa soo geli.
Inuu ilaaliyo.
Ilaan qofku khaa'imna ma ahane, ammaanuu leeyahay. Wax kasta oo cadaalada iyo wax kasta, hantida kaa dhici ma, lacagta kaa xadi ma, corruption keeni ma, naftaada khalad ku dili ma, inuu ammaanadaas leeyahay iyo inuu karti fulin leeyahay.
Ugu dambeyntii Salaad, waxaan jeclaan lahaa, dad badan inaa xildhibaan tahay way ku ogyihiin, dad badan inaa siyaasi tahay way ku yaqaanaan, inaa wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga soo noqoto waa ku ogyihiin. Shalay musharaxaad ahayd madaxweyne, maanta damicii siyaasadda weli kaama dhammaano, berri inaad tartan ka qayb gashaa laga yaabaa. Taariikhdaada horta, Salaad waa nin caynkee ah?
Aniga horta macallin dugsi qur'aan waa soo naqda, shiikh oo wax mahriyana
Soo noqotay.
waa soo naqda.
Dad badan waa mihirsan.
Haa, oo dadkii aan culummada u ahaa jiraa jooga. Waxaan kaloon soo maray jabhado, ciidamadana waa soo maray. Aniga markaa runtii yaraantiiba dugsi qur'aanaa laygeliyey. Qur-aanka ilaa hadda waa fiicanahay, ilaa haddeertaan waa fiicanahay oo qur-aankaygii iskama xoorin.
Maasha Allah.
Weligeyba waxaan ahaa qof uun markaas wixii inuu wax soo kordhiyo ma ogiyo, wixii waxuu haysto aan isaga dheelin. Marka laakiin waxaa wakhtigayga dhumiyey jabhadihii iyo dagaalka sokeeye. Marka Salaad waxaa waaye nin gobonnimo doona oo dadku inay xorriyad gaaraan raba, oo raba inuu bulshadiisa ku dhex noolaado oo uu la sheekaysto oo ku dhex jiro, oo bulsho wad leh, oo markaas raadinaya Soomaaliya oo kaalinteedii IGAD ay ku laheyd hesho, African Union hesho, waddamada ma taqaannaa ururada caalamiga ka qayb gasho, golaheeda golaha ammaanka wareegga 15-ka wareegga ah oo mar walba marka shangliga laga reebo 10-ka wareegga saamigeedii ka qaadata oo soo gasho. Halkaas ay tahay halbeegaygu. Waana hubaa runtii inaan arrintaasi haddii aniga ay Soomaaliya ay ii dhiiba laheeday oo ay ileen Soomaalida go'aanka iska leh, rajadaas aan qabo inaan wax uun la yaqaana ka bilaabi lahay, inkastoon meel dheer ku dhacnay, waa aaminsanahay. Wax igu fikrada hadday dalka qabtaan
Waa la shaqaynaya.
inaan inta la shaqeeyo aan guushaas inaan anigu kaliya hela kuma xirnee, qof igu fikrada hadday ay wax qabatana oo na waxaan aaminsanahay inaan u naqa karo oon caawi karo oon sabood garay karo oo guushaas tala fiican sii karo oo guushaas markaas aan wada gaari karno.
Tala fiican siisa.
Aadaad u mahadsan tahay. Salaad Cali Jeelle ayuu ahaa oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo marti inoogu ah barnaamijka waraysiga toddobaadka. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Salaad, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay. Aadaad u mahadsan tahay.